Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca culeyska uu iska dejiyey siduu u hadlay maba uu akanin dabcan pressure saaraya mustaqbalkiisa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay update ku aadan ciyaartooyda kooxda ayaa ka maqan, yaa ciyaari kara kulanka Talaadada ee wajahaya Benfica. Wuxuu kaloo taxliiliyey systemka uu ciyaari kara macalin Jose Mourinho, halista ay kala kulmi karaan iyo qorshaha kulankan u dejiyeen, xilli Blues aan ka warqabno culeys inuu saarayeen Champions League kulankii koowaad ciyaarayeen Bayern 3-1 kaga badisay. Labadii kulan ee ugu dambeysay Manchester United iyo waxaa ka badiyeen dabcan saan ka warqabno kooxda Brighton. Odaga culeys badan saaran. Overall waxaa la dhihi karaa shanta kulan ee ugu dambeysay hal kulan ayuu guuleystay. Marka hore akhbaaraadka ciyaartoydu ka hadlay, wuxuu sheegay Moises Caicedo, Andre Santos iyo João Pedro dhammaantood jug kala duwan ama dhaawacyo kala duwan inay soo gaartay kulankii ay wajaheen kooxda kubadda cagta ee Brighton Sabdigii, laakiin wuxuu leeyahay tijaabo ayay mari doonaan, tababarka gelinka dambena waa sameynaya sida uu sheegay. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay tijaabo ayay mari doonaan, inkastoo uu dhahay numberiska ciyaartoyda naga dhaawacan aad u badan yihiin, haddana waxaa rajeynaya uu ka dhawaajiyay Caicedo, João Pedro, Andre Santos jugta ay qabaan inaysan noqon doon wax weyn. Wuxuu dhahay waa small problem waayo aan rajeynaya inay kasoo kaban karaan kulanka Britain ee diyaar u noqon doonaan sida macalinkan uu leeyahay. Sidoo kale Enzo Maresca wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, high levelka Champions League. Wuxuu waxaan u baahanay levelkeena sarena u qaadno oo aan bandhigeena joogteeno. Toddobaadka hore wuxuu dhahay kulankii Bayern inaga badis cashiran ka baranay, cashirkaasna waxaan rabnaa kulanka aan ku dabaqno. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Club World Cup Benfica la ciyaarno, waa ka warqabnaa Chelsea oo guuleysteen, laakiin wuxuu dhahay Club World Cup iyo tartankan waa kala duwan yahay Champions League, waxaan u baahnay levelkeena sarena u qaadno. Chelsea iyo Stamford Bridge ku ciyaari doonaan kulan ka tirsan Champions League night-ka 2 sano iyo bar kadib. Enzo Maresca wuxuu rabaa marka taageerayaasha experience-ga heli karaan in aan laga qasin oo ay kooxda guuleysato. Wareegii 16aad waxay iska hor imaadeen tartankii dabcan Club World Cup oo ay Chelsea ku badiyeen 4 gool iyo 1, laakiin markan wuxuu leeyahay sheekadaas waa ka duwan tahay. Jose Mourinho kooxda hogaaminaya, tababarihii hore Bruno Lage meesha uu ka baxay. Benfica wuxuu dhahay intaan ka arkay qaab waxay ciyaaraan 4-3-3 uu dhahay, ama waxay ciyaaraan 4-2-3-1. Sidoo kale tan waxaa laga yaabaa ka dhawaajiyay back three inuu Jose Mourinho ciyaaro, hadba qorshaha uu la soo galo ama line-up uu ku dhawaaqo. Wuxuu dhahay qorshan u dejina. Wallahi Maresca wuxuu leeyahay Jose Mourinho qorshe uu la imaado mid lamid anaa keeni doono, balaanan dejiyo si habeen dambe aan u guuleysano. Dhinaca kale macalinkan waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ah su'aal ku aadan mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahayay haddii runta laga hadlo dheh, aniga mustaqbalkeyga wax pressure ugu haya malahu dheh. Maresca Chelsea uu jooga ama waa laga racdeyna, pressure uguma hayso dheh. Midaas waxaa pressure ugu hayso ka dhawaaj inaad tahay tababare Chelsea oo la rabo ciyaar kasta inaad guuleystaa, pressure ugu haysa mahane mustaqbalkeyga pressure uguma hayo ka dhawaajiyay. Enzo Maresca sidoo kaleeto wuxuu dhahay labadii kulan ee ugu dambeysay aan la ciyaarnay Man United iyo Brighton oo nagala badiyay, waa qiimeeyay, dibaan u daawado dhahay, waxaan ogaado dhahay go'aanada qaarkood aan gaara si ka fiican inaan u gaari kara. Micnaha asaa is eedaa, waana xaqiiqa, sababta Maresca labadaas kulan waxaa lagu eedeeyay bedelada uu sameeyey kooxiis markay casaan qaadatay inay absolutely qalad ay ahayd. Wuxuu dhahay aniga ahaan, wuxuu dhahay waxaan ku jiraa dhahay barasho ku aadana sidee 10 ciyaartoy loo maamulo ama lagu dagaalgalaa. Waxay ahayd uu ka dhawaajiyay xaalad igu cusub waan hore u arkin uu dhahay, maadaama labadaas kulan baroose ee Chelsea qaateen kadib laga badshay qaladaadkii asiga uu galna macalinkan uu qirana. Wuxuu leeyahay kulamadaas qaladaadkii aan galay, wuxuu leeyahay waa waxbaan ka bartay uu leeyahay sida hadda muuqato. Sidoo kale markii aan firin waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah anigii wuxuu dhahay markii la fiirsho maamulka milkiilayaasha kooxdii aniga waa wada fadhiisan uu ka dhawaajiyey, waxaan isla qiimeynay 6dii bilood ee ugu dambeysay uu dhahay kooxda maxaa u qabsoomay. Waxaan aragnay uu dhahay keliya in shan kulan nagala badshay lixdaas kulan ee 6da bilood ugu dambeysay shan kulan nagala badiyo uu dhahay, weliba afar kulan oo kamid waxaa nagala badinaya uu dhahay annagoo casaan qaadan uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka tani waa arrin wanaagsan, natiijo wanaagsan, horumar weyn aan sameyn leeyahay sida hadda muuqata. Maresca hadda gar weyn oo soo dhigtay ninka wuxuu leeyahay shaqayda maba laga hadli karaba, maamulkan fariisane statistics aan kala baxno 6dii bilood ugu dambeysa la fiirshay waxaa laga bashay aniga dhanba shan ciyaar uu dhahay, shan ciyaar bisa laga bashay the last 6 months. Shanta ciyaarna wuxuu dhahay afar ciyaar oo kamid maba laga badin lahaane roosaan qaatuu leeyahay. Saa darteed marka Maresca maamulka xataa waa yaabeen waxaa qabtuu leeyahay. Club World Cup ninkan qaaday, Conference League qaaday, top four ee kooxda ku dhamaysatay, August September warar uu galay ninkan loogama shakinaye. Maresca wuxuu leeyahay shaqayda wadan doonaa, marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale saaxiibayaal, kooxda Barcelona wiilkii yaraa Marc Bernal waxay siiyeen qandaraas kordhin ilaa 2030 ka gadaal heshiis ay ka saxiixeen. Yarkan mustaqbal fiican uu leeyahay. Xilli ciyaareedka hore Flick markuu kooxda ku cusbaa qadka dhexe u fadhiyay, number 6 uu ka ciyaaray, De Jong xitaa dhaawac kasoo kabtay keed uu fadhiyay, kadib jilibkuu ka halaabay, muddo maqnaa hal sano ku dhawaad. Hadda wuu soo laabtay, toddobaadkii dhawaa la keenay, isla markiiba uu soo laabtay Barcelona contract dheer ku abaalmariyeen, sababta waa mudan yahay Marc Bernal horumarka uu sameynaya.
Awgeed wiilkan wuxuu dhahay farxad iiga weyn ma jirto uu dhahay. Weliba wuxuu noloshayda ma iloobi doono midaan uu ka dhawaajiyay in Barcelona ay garab istaageen hal sano maqnaa ciyaaryahanka. Markii uu soo kabtanay waxaa waaye farxad aan caadi ahayn maamulka siiyeen iyo garab istaag kadib markii new contract uu seexay 2029 uu gaarsiiyey, hal sano kalena wuu ku dari karaa, ilaa 2030 uu gaarsiin karaa. Kani waa 18 jir qadka dhexe ka ciyaaro, akademiyada kooxda kasoo dalacay, Flickna aad u jecel yahay, wuxuuna rajeynayaa positionkiisii koowaad Barcelona dib inuu soo ceshto. Saa darteed marka Barcelona wiilkan way abaalmariyaan, asigana wuxuu leeyahay abaalkan ma iloobi doono nolosheeda. Wuxuu leeyahay isbedelan caadina ku dhacay sanadkii hore markuu dhaawac halis badan soo gaaray dhanka ACL Agoosto 2024. Qaliinkii uu galay waxay keentay inuu muddo uu maqnaay saddexda kulan ee ugu horreysay xilli ciyaareedka ciyaaray, hal sano maqnaa, laakiin hadda wuu soo kabtay. Soo kabashadiisii waxaa isku soo aaday xilli kooxda dabcan ay siiyeen qandaraaska dheer. Marka Bernal waxaanana marka nasiib wacan. Sidoo kaleetana qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa, saaxiibayaal, lacag gaarayso 500 milyan oo lacagta euro ayaa lagu jebin karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Romelu Lukaku. Waxaa leeyahay dabcan xilli ciyaareedkan soo ugu bilaabay si wanaagsan ma dhaawac dhanka muruqa soo gaaray seasonka oo bilaabanin, ilaa hadda dhaawacaas ku maqan yahay. Sidoo kale tan Lukaku haatan baraha bulshada kusoo laabtay, wuxuu dhahay nolosha sidii hore ma ahaan doonto, xaaladan ay ugu adagtahay kadib markii aabihiis uu geeriyooday. Instagramka wuxuu soo dhigay qoraal qiiro badan. Sidoo kale tan ciyaartooyda kooxda Napoli intooda badan way garab istaageen taageerayaashiisa. Lukaku aabihiis isagoo 58 jir ayuu geeriyooday, mas'uulka lagu magacaabo Roger sida uu shaaca ka qaaday. Romelu Lukaku marka wuxuu leeyahay sanadkan ama xilli ciyaareedkan xaalkayga ma wanaagsano. Wuxuu leeyahay nolosha keliyan ku noqday aabahayaa geeriyooday, doorkii Napoli uu ku lahaa meesha wuu ka baxay, dhaawac uu ku maqan yahay, saa darteed wuxuu ku jira xaalad soo kabasho. Napoli waxay ku garab taaganaa xilli aabihiis oo 58 jir uu geeriyo, sida uu Lukaku shaaca ka qaaday. Sidoo kaleetana walaalkiis Jordan ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii baraha bulshada ee kaga falcelisha ama boosti kale oo qiiro badan soo dhigay. Marka Romelu Lukaku waxaa daawadayaasha qiimaha badan marxalado kala duwan ninkan ayuu soo maray saan ka warqabno. Saa darteed wuxuu leeyahay abaalka uu ii gala aabahey ma iloobi kar, anigoo yar ayuu wax kasta soo baro ka dhawaajiyay, meesha maanta aan joogana wuxuu leeyahay asigaas sabab u ah. Marka Lukaku, big man Lukaku, Napoli ka tirsan, headlineska trending uu sameynaa, kooxdiisa Napolina way garab istaageen, tacsina way u direen, xitaa qaar kamid ciyaartooyda Serie A Talyaaniga garab istaageen ninka Belgiumka ah hore ugu soo ciyaaray Chelsea, Everton, Man United, Inter Milan, Roma iyo kooxo kala duwan, waana 32 jir. Sidoo kaletana xilli ciyaareedkan ilaa hadda aanan u ciyaarin kooxda Napoli, inkastoo Belgium uu u saftay hal kulan u safto, laba gool oo shabaqa gaarsiisaan ka warqabna. Marka all time Belgium top scorena wuu yahay, 89 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan taariikhda ee Belgiumka soo maray. Dhankaas iyo dabcan markii la fiirshanay Romelu Lukaku Bolingoli waxaa leeyahay xaaladaas ku jira oo tacsi kala duwan loo diray. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qaybka, saaxiibayaal, kooxda Real Madrid kabtankeeda Fede Valverde wuxuu leeyahay aad u niyo jabsanay, frustration waa qaaday, xanaaq. Sababta wuxuu leeyahay mas'uuliyadda dheeraadka lii idmado kabtanimada waa kasoo bixi waayo ka dhawaad waqti xaadirkan. Wuxuu leeyahay projectgan cusub lama dhacsanin. Majalada caanka ee Goal.com waxay taxalinaysaa hadalkii uu dhahay ninka lagu magacaabo Fede Valverde. Waxaa ka muuqata le systemka ama qaabka Alonso ninkan u ciyaarsiinayo inuusan ku qanacsanayn oo uu rabo hal boos in laga ciyaarsiiyo. Midda kaleetana waxay taale kabtanimada kooxda uu kabtan u yahay inuu kaalintiisa gabay oo dhaleeceyn fara badan loo soo jeediyay meediyaha iyo taageerayaasha oo dabcan uu qarsan la'yahay. Waxaa leeyahay marka qofka markuu kabtan yahay waa inuu dabcan aqbalaa eedeynta loo soo jeediyo, ma ahan inuu isdhiibo. Valverde weliba kooxda Madrid kabtan u ah waqti xaadirkan la jooga laga hadlaa, maadaama kabtanimada uu xiran yahay iyo ciyaaryahankan Uruguay sida u hadlayo isma qaadanayso. Kulankii Atletico Madrid ee kooxdiisa la ciyaarana bahdilan caadi ahayn ayay la kulmeen. Labadii maalmood ugu dambeysay natiijo xumaan ugu dhacday. Qof kasta wuxuu dhahay qofka kale ma eedeyn karo, laakiin dhammaanteen waa yaabanahu ka dhawaajiyey. Hal mid aan ballan qaaday oo Valverde oo aynan soo laaban doono, laakiin wuxuu leeyahay aniga markaan tayda ka hadlo shakhsiyan waa niga jabsan uu dhahay. Sidoo kale tan aadaan u xanaaqsanahay, waxaan isku arkaa qof ka gaabiyey doorkiisa. Real Madrid Football Club niya jabkan way iska iloobi karaan. Ciyaarta ugu soo horeysa waxay wajahayaan Talaadada kooxda lagu magacaabo Almaty oo dhankaasi dabcan ka dhisan Kazakhstan. Safar dheer 8 hours ay galeen. Kulankaas haddii ay soo guuleysan doonaan ayaan sugaynaa. Kairat Almaty dhankaasi Kazakhstan ay tagaan. Valverde wuxuu ka mid yahay xidigaha rabaan kooxda inay badiso oo moralka ay dib usoo ceshtaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda FC Bayern Munich ayaa iska fogeysay wararka ku aadan Super Harry Kane inay fasaxaysa xagaaga dambe. Kane oo kale waxay leeyihiin Bayern cid fasaxaysa ma jirto, foomka uu ku jiro iyo waxa uu sameynaya waa incredible, sababta 140 kulan ugu horeysa Bayern u ciyaaray 100 gool shabaqa gaarsiiyay, record waaliyu sameeyay. Waxaa jirta heshiis qarsoodiya Kane iyo Bayern ka dhexeeya ku aadan haddii la gaaro 2026 dhamaadkeeda ama xagaaga dambe in ciyaaryahankan lagu iibsan karo lacag gaarayso 60 milyan oo euro.
Kooxdan uu ka tegi karo. Laakiin Max Eberl, agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayern, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabnaa Kane inaan sii haysano wixii ka gadaalay 2027." Ninkaana maba u ekaba shakhsi da ee ka muuqato, sababta ee foomka uu ku jiro, goolashu dhalina, caafimaad qabkiisa innaba caadi ma. Marka maamulka Bayern Munich waxay leeyihin: "Waa la fadhiisan doonaa Kane, waxaana kala hadli doonaa sidii uu qandaraas kordhin u sameyn lahay." Xidigana 2023 oo Spurs ka imaaday, markaasoo ay Bayern kusoo qaateen 100 milyan oo euro iyo ka badan. Haddana rikooro waali ayuu sameynaa. Xilli ciyaareedka horna wuxuu kula guuleystay, saan ka warqabno, tartanka Bundesliga, asigoo koobkiisa ugu horeeyay taariikh ahaan gacanta ku dhigay. Xilli ciyaareedkana Super Cupka ku darsaday. FC Bayern Munich horyaalka shanta kulan ugu horeysa ciyaaran waa guuleysteen. Sidoo kaleetana hadda kulankooda xigo dhankaasi gudaha Qubrus ayay booqanayaan Champions League Talaado, ayaga horban inay soo badiyaan, waxayna la ciyaari doonaa kooxda lagu magacaabo FC Pafos. Kane waxay u badantay inuu goolasha sii badsan doono ciyaartaaseeto. Isla sidoo kale maamulka Bayern waxay ka hadleen Dayot Upamecano, waxayna sheegeen FC Bayern Munich ciyaaryahankan inaysan la yaab ahayn in kooxaha idil Yurub ee baadigoob ugu jiraan. Saan ka warqabna, Dayot wuxuu guda galay 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Mas-uuliyiinta Bayern waxay leeyihin: "Marka ciyaaryahankeena wax kasta aan isku dayi doonaa sidii aan ku ceshan lahayn," inkastoo go'aanka ugu dambeeya asigu u lahaan doono. Laakiin Max Eberl wuxuu leeyahay: "Lama yaabani xiisaha u qabaan kooxaha Yurub oo idil, annagana waxaa xiiseenahay ka dhawaaj inaan qandaraas kordhin u sameyno Dayot Upamecano." Wuxuu dha waqtiga qaadan doontaa, wax kastaan isku dayaynaa inaan xidigeena ku qancino projectiga Bayern uu ku qanco, sanado badan uu sii joogo. Ninkaana Leipzig ay kasoo qaateen, waana difaaca very powerful ah oo Liverpool, Real Madrid iyo kooxa badan ee baadigoob ugu jiraan sidii ay free ku helaan. Marka waxaan sugan doonaa sida ay ku ceshan doonto naadiga FC Bayern Munich. Dhinaca kale macalin Jose Mourinho wuxuu leeyahay: "Chelsea markaan kusoo laabana uma imaan doona siina iyo," wuxuu dhahay, dabcan dalxiis ee waxaan tusi doonaa inaan halkan usoo laabto weli inaan ahay active manager, sidoo kalena aan rabo inaan guulo gaarsiiyo. Jose Mourinho hadda ka hor shaqadii ugu horeysay kooxda Benfica ka bilaabay sanadii 2000, markuu 11 kulan kaliya hogaaminaya, shaqada uu isaga tagay. Xilligaasna waxay isku dhaceen madaxweynaha kooxda, laakiin 25 sano kadib uu dib ugu soo laabtay kooxda Benfica. Haddana wuxuu diyaar u yahay kulanka Champions League Talaadada inuu wajaho kooxdiisii hore Chelsea Football Club. Chelsea waa ka warqabnaa, Jose laba xilli oo kala duwan uu maamulay, xilligii Special One uu ahay, labada xilli oo kala duwanna Premier League u qaaday iyo koobab kala duwan u qaaday. Haddaba 62 jirkan wuxuu leeyahay: "Stamford Bridge waa meelaan aad u jeclahay, xasuuso gaara ii yeelaan," laakiin wuxuu leeyahay: "Talaadada halkaas uma tegi dooni," uu dhahay, "inaan dabcan ku nasto. Waxaan rabaa inaan halkaas tago oo aan Chelsea soo kasoo badiyo, qof kastana aan tuso I am here, Jose weli waa joog inaan dhaho." Josena marka wuxuu rabaa Maresca iyo kooxdiisa inuu kasoo badiyo. Chelsea baryaan xaalkeeda ash ma aha. Odagan wuxuu leeyahay marka Chelsea ama ku dayayo taagay meesha dalxiis uma tagaaye, guul ayaan rabaa ka dhawaajiyay. Marka bal aan sugano haddii Jose uu kulankaas uu guuleysan karo ama kooxdiisa hore Chelsea uu waabsan karo. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan firino dhanka, waxaan u jeedaa xulka South Africa ayaa dabcan la sheegay in laga qaaday dhibca forfeit, taasoo keenaysa in gruupka ay hadda hogaaminayaan ay kaalinta labaad usoo dhici doonaan isaraabka koobka adduunka. Ciyaaraanka lagu magacaabo Teboho Mokoena ayay ciyaarsiiyeen sharci daran ahayd bishii Maarso kulan ay wajaheen xulka kubadda cagta ee Lesotho oo ay 2-0 kaga badsheen. Haddaba 28 jirkan waxaa la sheegay ganaax ayaa dabcan u yaalay, laba jaala u aruureen, laakiin South Africa waa ciyaarsiiyeen. South Africa waxay ku doodeen ay dhaheen hal jaala ogeen, jaalaha kale ma aanan ka warqabin. Guddiga dishibiliinka FIFA iyo CAF markay baareen waxaa la ogaaday xaqiiqa inay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Teboho Mokoena inuu laba jaala qaatay, labada jaalna idinu ku maqnaado kulankii Lesotho ciyaar aaweyn. Ciyaaryahan sharci darro ciyaarsiiyeen South Africa waxay hadda ku waayeen guushii 2-0 ay ku badiyeen, bilcagsiya laga dhigay, forfeeda laga qaaday, 3-0 in looga badshay. Sidoo kaleetana xiriir kubadda cagta South African waxaa lagu ganaaxay lacag gaarayso 12,500 oo doolarka Mareykanka in ay bixiyaan. Mokoena asiga xitaa waxaa la siiyey digniin, waxay inuu sheegaa inuu qabo laba jaale. Wale African waa la iska daba wareegaa sida hadda muuqato. Maxay ka dhigan tahay marka natiijadaneeto saddexda dhibcood laga qaado South Africa gruupkooda hogaaminaya inay kaalinta labaad usoo dhaceen? Xulka Benin ayaa kala wareegeen gruupka hogaankiisa dhanka goal differencega. Dhinaca kaleetana xulkii kaalinta kuwaad ku dhammaysto toos wuxuu u aadaa koobka adduunka, halka kaalinta labaad xulka Garaan uu ciyaari doono kulamo isaraab ayuu ciyaari doonaa. Xitaa hadda Nigeria ayaa rajo soo gashay maadaama South Africa saddex dhibcood laga soo jaray. Waxay ka dhigan tahay Nigeria iyo sidoo kale dabcan Benin iyo South Africa inay dagaalami karaan, iyadoo Nigerianka saddex dhibcood hadda laga sarreeyo. Waxaan sugnaa xitaa marka ciyaarta dhexmareysa Benin iyo Rwanda iyo Nigeria iyo sidoo kale South Africa gruupkan ka dhexeeya 10-ka October iyo 14-ka October la ciyaari doonaa. South Africana hadda qartaato xoog leh galeen. Benin 14 dhibcood ay leeyihiin, South Africa 14 dhibcood, Nigeria 11, Rwanda 11. Kulligood waa dagaalamayaan sida hadda muuqato, oo afarta xulba rajo fiican ay yeesheen. Kulley October la kala bixi doonaa, inkastoo South Africa la siiyo 10 cisho oo ay kaga soo jawaabi karaan go'aanka haatan ganaaxa la duldhigay, saddex dhibcoodna forfeit ahaan looga qaaday. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.